Wallahi inaan hadli karin caawa. Messi qalbiyadan waa dhaawac, laakiin Mbappe waxaa u rajeynaa, maxaa la dhahay, inay guuleystaan next time, insha Allah.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu taa wanaagsan. Waxaa ku rajeynaa adigoo faraxsan maalinta tan muuqaalka daawada ugu horreynba. Si aad noola socota update, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like gareeyo. Mahadsantihiin. Sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalkan isaga waa dhowr qodob. Qodobka ugu horeeyo waxaan eegi doonaa amba ujeeday update amba warar kusoo kordhay dad leh Cawaale Aadan xaaladiisa mar kaleeto, micnaha caafimaadkiisa taam ma aha. Waxaan baahinay dhowr jeer isbuucyo ka hor in Cawaale Aadan uu xanuunsanaa, laakiin hadalkiisa waa la waayay xilligaas. Balse iminka waxaa laleeyahay mar kaleeto Cawaale Aadan waa uu xanuunsan yahay. Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Wararkaasi social media ku jira haddii war saxa ay yihiin, fanaanka maalmihii ugu dambeysay waxaa laga baahinaya warar ah inuu xanuunsan yahay, isla markaasina stress uu haayo, lagala laabtay dhalashadii Canada, isaga masixiis hataa waxyaabo yar ee jiraan oo ah xaaskiisa. Marka insha Allah fanaanka Ilahay caafimaad taam ha siiyo. Wararkaas waxaan isku dayi doonaa inaan warar xaqiiqa ah kasoo raadino, micnaha aan soo baarno xaaladiisa, maadaama ilaa iminka hadalkiisa fanaanka la la'yahay. Qodobka labaad haddaa u gudbo, maadaama qodob koowaad uu yahay qodob iska kooban. Qodobka labaad, gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Fartuun ayaa ilinta ceshaweysay kadib markii xalayto Lionel Messi uu ku guuleystay kaabka adduunka. Gabadhan waxay taageeraysa xulka dalkaasi Faransa. Maadaama ay ogaatay in Faransa laga qaaday kaabkii, gabadhi way ilmis. Maxaa anaga waxbaa taageerna mana oyne. Alla dumarka wax taageera ileen caadi waxa dhan niyadday gashtaan, way duuduubtaan, niyadday sii gashtaan. Waxa qodobkii saddexaad, walaashan Queen Canab ayaa soo hanuunta, maasha Allah.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن
Queen Canab ayaa wadadii saxda kusoo laabatay, ayadoo weliba leh markaan kitaabka Qur-aanka baa igu diri karaa. Ilaahay soo hanuuniye, maasha Allah. Queen Canab oo wadada saxda kusoo laabatay, dad badan ay role model u noqon doontaa. Ilaahay soo hanuuniye. Bal muuqaalkii gabadhan Soomaaliyeed ee loo magacaabo Fartuun bal aynu isla daawano.
Waa dhow, abo.
Ma ciyaartan daawanaysa?
Haa, aad weyn waa daawanaya. Galab 9 saaca imaadeen.
Yaa dheelaya?
Laba kooxood aa dheelaysa, Argentina, Faransiis.
Adi ahaan yaa taageeraysa?
Ana ahaan Faransiisaa taageeraya.
Faransiiska ma laga badiyey mise badis?
Waa laga badiyey caawa. Qalbiyadan waa ilo. Waxaa sheegay xataa caawa maaqan, aniga dhan waa isku dardaray, walaa waa isku dardaray ani dhan maaqaan waxaa sheego.
Adigu waxaa rabtay Faransiis inay badis?
Ani haa, waxaa raba Faransiis inay badiso. Waa jeclaa xataa, waxaa u imaaday xilli dheer, saasay ahayd inaa Faransiis badiso, laakiin aawe Messi qalbigan waa ilaali waaye. Insha Allah waxaa rajeynaa next time inaa badino.
Hadda maxaa u rajeynaya dadka kale?
Walaahi dadka kale guula u rajeynaa. Waxaa sheega xataa ma aqaan, waxaa sheega xataa ma aqaan, inkastoo anaga nagala badiyey oo in Mbappe qalbigeena ilaali waayey. Laakiin waa ka xuma aboo, mana hadli karo.
Saddex Faransa waa laga badiyey. Haddii la dhaho ciyaaryahanka ugu wanaagsan, ciyaaryahankee sileed oo caawa ma ahayn ciyaaryahanka ugu wanaagsan banooniga oo dhan, haddii la dhaho si ciyaaryahankee sileed?
Ciyaaryahanka ciyaar maxaa dhahday?
Ciyaaryahanada caawa dheelays, ciyaaryahanada caawa dheelays, haddii la dhaho ciyaaryahanka ugu wanaagsan si ciyaaryahankee sileed?
Dheelaayeen mis kuwa kale?
Kuwa dheelaaya.
Walaahi kuwa dheelaya Mbappe.
Sababta maxaa?
Sababta waxaa waa ninka World Cup ninka ugu goolasha badan waaye, kaas ilaa.
Meeqa gool leh?
Walaahi caawa bis saddex uu dhaliyey. Insha Allah waxaa rajeynaa next time in anaga qaadno.
Walaashii waxaa ku leeyahay sorry, ciyaaraha waynu wada taageernaa, laakiin weliga markaad taageero tahay ciyaarta lisma qaadsiiyo. Waxaan football waaye. Dad waxaa jiro ciyaarta isqaadsiinayo oo micnaha markii laga badiyo xanaaqayo. Anan dadka noocaas miyey aniga dad aad taageer way jiraan. Sidoo kale Premier League ciyaaraha caadiga koox baa taageeraa, laakiin haddii laga badiyo, haddii kala dhankeeya wax iga kale ma lahan, isma raacsiin. Macnaha waxa daas raacsiisid oo qalbigaaga ku xirtid way ku dhamaatay. Sidaas darteed marka waxa laisma raacsiiyo, halkaasaa laga maraa. Bye bye ayaa la lahaa. Haddaa badiysidna yes ayaa la lahaa, haddii lagaa badiyo muudaa la iska galaa. Laakiin waa oyna Messi qalbiyadeena waa ilaali waaye. Weligaa ciyaaraha israacsiin. Waxa markaa israacsiisid, wallahi waxaan hubaa xataa in caafimaadiyan ee wax kuu dhimayaan.
Aawe Messi qalbigan waa ilaali waaye. Wallahi xataa inaan hadli karin xataa.
Wallahi inaan aadli karin caawa Messi qalbiyadan waa dhaawac, laakiin Mbappe waxaa u rajeynaa, maxaa la dhahay, inay guuleystaan next time, insha Allah.
Hadda gabadhan waxaa u malaysiin inay kaftan ka taha. No, xaqiiq ayay ka tahay, qalbiga ka hadlaysaa. Damoor qofka uu qalbiga ka hadlaayo, waxaa ogaataa in qalbigiisa dhibaato ay soo gaari karto. Marka walaashay, qofka aad rabtid waa taageeri kartaa, qofka aad jecesha waa taageeri kartaa, xulka aad rabtid waa taageeri kartaa, laakiin iska sawar dee lagaa badiis dhiib. Sidoo kale World Cupkan ee soo gabagabo xalayto waa World Cupkii gabdhihii u badnaa oo taageerayaal ah lagu arko. 2018 World Cupkaasi lama arkin dumar taageerayaal Soomaaliya, yacni ma fiirsanaynin, laakiin kan gabdhaha aad bay ugu soo bateen. World Cupkan gabdhihii ugu badnaa abid ayaa lagu arkay World Cupkan, ayagoo taageero u ah qaarna Faransa, qaarna Portugal, qaarna Argentina, qaarna adiga gabar kasta iyo xulkeeda. Yacni sanadkan dumarka sida ragga Soomaalida u taageeraan ciyaaraha ayaa ayagana u taageeraan. Waxaa la dhihi karaa markada isdhexgalka bulshada way soo weynaanaysaa. Dumarka soo dhawaada, ciyaaraha falanqeeya. Xantii maadaama gabdhaha ay dagaal badan yihiin oo qabyaalad waxaas ka heli jireen, ciyaaraha usoo jihaysta. Waa ku faraxsanaan inaan arko maanta gabar Soomaaliyeed oo ciyaaro ka hadlayso. Wallahi waa ku faraxsana, maxaa yeelay markii hore waxay ka hadli jireen waxyaabo aan munaasab ahayn, waxyaabo aan muhiim ahayn ayay ka hadli jireen. Marka aad iyo aad ugu faraxsana maanta in gabdhihii Soomaaliyeed ay ku tartamayaan ciyaaraha. Okay guys, xawaale aada xaaladiisa insha Allah wixii kusoo kordhaa fiirinaynaa. Queen Canab ayadana waxaa leenahay maasha Allah, Queen Canab, hore u soco kule walaashay, saas ku soco, wadadaas ku dhimo, wadadaas ayaa wadada keliya haddaa ku dhimid ku faa'iidaysid. Laakiin marka hore xumaanta ku jirtay haddaa kasoo laabta, waad leedahay kutaab qoran baa laygu dilayaa. Waxaa ku leeyahay walaashay, waddo fiican haysa insha Allah. Waxayna barana muuqaalka muuqaalkiisa wixii idinka ra'yigeena commentiga.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة.
Waa dhow aboo.
Ma ciyaartan daawanaysa?
Haa, aad weyn waa daawanaya. Galabta 9 saaca imaade.
Yaa dheelaya?
Laba kooxood aa dheelaysa, Argentina, Faransiis.
Adi ahaan yaa taageeraysa?
Ana ahaan Faransiisaa taageeraayo.
Faransiiska ma laga badiyey mise badis?
Waa laga badiyey caawa, qalbiyadan waa ilo. Maxaa sheegay xataa caawa maaqaan, aniga dhan waa isku dardaray, walaa waa isku dardaray ani dhan maaqaan caawa waxaa sheego.
Adigu waxaa rabtay Faransiis inay badis?
Ani haa, waxaa raba Faransiis inay badiso, waa jeclaa xataa. Waxaa u imaaday xilli dheer, saasay ahayd inaa Faransiis badiso, laakiin aawe Messi qalbigeena waa ilaali waaye. Insha Allah waxaa rajeynaa next time inaa badino.
Hadda maxaa u rajeynaya dadka kale?
Walaa dadka kale guula u rajeynaa. Waxaa sheega xataa ma aqaan, waxaa sheega xataa ma aqaan, inkastoo anaga nagala badiyey oo Mbappe qalbigeena ilaali waayey. Laakiin waa ka xuma aboo, mana hadli karo.
Saddex Faransa waa laga badiyey. Haddii la dhaho ciyaaryahanka ugu wanaagsan, ciyaaryahankee sileed oo caawa ma ahayn ciyaaryahanka ugu wanaagsan banooniga oo dhan, haddii la dhaho si ciyaaryahankee sileed?
Ciyaaryahanka ciyaar maxaa dhacday?
Ciyaaryahanada caawa dheelays, ciyaaryahanada caawa dheelays, haddii la dhaho ciyaaryahanka ugu wanaagsan si ciyaaryahankee sileed?
Dheelaayeen mis kuwa kale?
Kuwa dheelaaya.
Walaa kuwa dheelaya Mbappe.
Sababta maxaa waaye?
Sababta waxaa waa ninka World Cup ninka ugu goolasha badan waaye, kaas siilaa.
Meeqa gool leh?
Walaahi caawa bis saddex uu dhaliyey. Insha Allah waxaa rajeynaa next time.